Qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, waxaan wadaa laba nooc oo mandaasi ah oo kala duwan, maasha Allah, oo laba nashqad ah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garee, sii share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan biidnillaah. Waa video, maasha Allah, yaroo easy ah, kana soo tuurta.
Sidoo kale bajiye aan inaba caadi ahayn ayaa idinkaga faa'iideeyey, kaa laga faa'iideysto intaan Ramadaanka la gaadin. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, bajiyo qurux badan, aada u jilcan, aada u mac.
Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa xabad ukun ah. Ukunta muhiim ma ahan, dad qaar maku darsadaan, laakiin aniga xabad lee ku daraa, laba xabaa ka dhigin xabad, xataa hadaa kiilo bur qasaysid. Ukunta hal xabay ahayd, caana booro waaye. Baaquliga aada buu u yaryahay, qiyaastana waa 6 qaado camal oo caana booro ah midka shiidan. Sokorta waa 4 qaado, cusbada waa wax yar, qaadada afkeeda horoo buuxdo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa leebito. Leebitada qaadada way yar tahay, qaadada buuxdo iyo barkeeda waaye, waa 1.5 tablespoon, dhigmato qaadooyinka waaweyn hal qaado. Marka waxaa kaloon kusoo darsaday waa carfiso ama vanilla. Caano waaye, caanahan ku qasaayo waa caano qandac ah, warm milk. Caanaha koobkaas buuxo iyo wax yaray ahaayeen. Saa ujeedeenba asxaabta, caano booro oo budaha ku daray, sidoo kale caano caadiya ku daray. Caano booraha waxay ka caawineysaa inuu lahaado, maasha Allah, inuu qurux noqdo oo adkaa oo fiicnaado oo adiga u yaali kara 3 beri ama 2 beri camal. Mandaazi aan halaabeynin noqonaya oo isbedelayna, adkaaneynin, markastoo jileec ah. Saliid waaye, saliidda kuma badinin, qeybta tifaa kusoo siiyey, qeybta kalena gadaala uga darsanaya. Markaa qaso asxaabay, burka waa 1 kg, saa ujeediinba. Wax yaraa kasoo reebi doonaa oo hadhowdi ku habaysan doono, only that. Tan kalene caanahan ku shubay waa koob buuxa camal. Waxaa kusoo dari doonaa adiga nus camal oo biyo ah, because wuu yara jilce, wuu adkaani karaa maadaama uu burka badan yahay. Marka saas ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Burka intaan kasoo reebin waa idin tusi doonaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Waa video yaroo aada u fudud ood ka heli doontaan. Intii ugu cusub soo dhawaada idin leeyahay. Inta shalay waxaan soo geliyey laba nooc oo sambuus ah. Asxaabay, haddii aa arkin videoga, video gadaal ka jiro kasoo fiirsada, waa idin caawinayaan labadaas sambuus. Maasha Allah, waa wax yaroo simple ah ayagane, laba nooc sambuus, maanta laba nooc oo mandaasi ah. Insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay, soona dhawaada. Waa ujeediin hadda, saa ujeediinba, 5 daqiiqo kaamila siinaysaa, si fiicana u xashaysaa. Hadduu kaa yaro adkaado, wax yaroo biyo qandaca ku dareysaa. Yaa waa kana asxaabteyda qaaliga ah, cabaaraan xashaayay. Hadda wax kana, maasha Allah, saa rabuu noqday. Lama rabo inuu jilic saa-id kaa noqdo. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah, waxyaroo saliidna korkan gadaal uga soo shubay, waa ku xashay. Waa daboolaa asxaabey, bacaa soo qaadanaya, waa ku daboolayaa. Sidoo kale maro weynaa gab ku siinaya. Waxaa ka maqnaaneynaa hal saac kaamil ah, inta ada hooshaada aa ka dhameyneysa oo kasoo gaareysid, waayo mandaasi bismila karnaayo ma ogida, howlo badanaana sugaayo. Marka insha Allah asxaabteyda, hal saac waa ka maqnaanayaa burkan, waana isku soo laaban doonaa, iisoo kusoo bixi doono, ila socda. Asxaabta, waa kanaa burki intaa kasoo reebay. Qiyaastaas waa laba sacab camal, ma badno, ma badno walaahi. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, wuu soo qamiiray, saa-idna uma soo qamiirin, balse saan unbaa rabay, waayo zaa-id hadduu soo dhaho ee qamiirka ka tan badan, hadhowdii markaa cunto hal xabo caloosha ku fuureyso, ma garat? Marka waxaa waaye saan wax ka fiican malaha, is amazing. Marka insha Allah afar qeybooda ka dhiganayaa, waayo isla kan le laga dhigayaa qeybta kalena, shaqada kalena. Marka laba nooc bur kale lama qasaayo, kan le ka dhiganaysaa. Marka ila socda idin leeyahay.
Asxaabta qaaliga ah, hadda saa ujeediinba burkii waa soo jarjaray, maasha Allah. Qiyaasta intaas ayaa ka dhigdhigaysaa, kama weyneyni. Saxankaa saaraya, shukumaankana korkaa uga sii daboolaya. Waxaa rabaa inuu sii qamiiro haddana. Asxaabta, mandaasiga saasa kusoo dhameynaya. Qeybtan labaadna waa qeybtii aan ku sameyn lahaa nashawo ekeed half moon. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa kana caagaasa isticmaali doonaa. Hadda waa fidinaya kooda hore. Asxaabe, waa kanaasaa ujeedeenba, asagii dhan saana kusoo dhameeyey, maasha Allah. Wow, so beautiful. Marka hadda saliidaa dabka saaraneynaa. Waa kanaasaa ujeedinba, saliidii way kululaanaysaa. Bur yaraa lagu tijaabinaa, hadday kululaanin waa la arkaa, laakiin hadday kululaato kusoo ridridaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah. Haddana waa kusoo ridridanayaa. Mandaaziga ku bilaaweynaa koodii hore, like burkaa noocaana ku bilaaweynaa, kan kale ku xijineynaa insha Allah. Ila socda, waana boobsiinaya asxaabta, saas ogaada. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay mandaasigii iyo kii kaleba, maasha Allah. Si wacan bay u kareen, kor iyo hoos dahabi. Saan filaayo waa ila socoteen, maasha Allah. Waa kaasahay, intaan bes kuma ekaan doonto, waxyaabo badan way soo socdaan. Stay tuned, waa idiin soo gelinayaa. Waa kaa jileec zaa-id, maasha Allah. Asagana waa sponge sponge, inaba caadi ma ahan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsana ila socoteen. Insha Allah waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana, comment hoosaa ka arko, waa idiin soo gelinaya biidnillah. Waana kaasa mandaazina, waa laba qaybood oo hal bur laga sameeyey. Wow, so amazing. Marka insha Allah kasoo tuura.
Maasha Allah, labaduba saas bay kusoo baxeen, dahabi garmash kaale iska arag. Sidoo kale bajiyahana ka faa'iideysta, bajiyo dhadhan macaan leh, afurku haboon, kaale iska arag ee dahabi ah oo si fudud loo sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ku anfici doonaa, xataa casariye waa ka dhigan kartaa. Ka faa'iideysaan ku leeyahay.
Video hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, si share gareeya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa digirtii aan ka sameeyey bajiyaha. Tan bacda ku jirto waa ayadoo diyaarsaneen, yacni iyadoo sidaan kusoo gaday ah oon dhaqin, waxba ku sameynin.
Saas bay u egtahay, asxaabta. Adi nus kiilo camal meesha ku jirtay, intaa ka shubtay. Haddii laga baxsho, saas bay u eg tahay. Ogaada, screenshot ka qaata. Marka aad dhaqsidna ood soo nadiifisid, saas bay u ekaaneysaa. Sida baaquliga hadda uga jeedaan ayay u ekaaneysaa. Marka asxaabteeda, kooda hore waxaad sameyneysaa, intaa hadda qiyaastooda waa koob iyo bar, koob iyo bar, koobka shaaxa aan ku cabirano waaye iyo bar. Xalay, hadda subaxaa la joogaa, xalay ayaan maxay dhaqay. Kabacdi iyadoo nadiif aan biyo la dhigay, biyo badanaa la dhigay. Kabacdi subaxi markaa soo kacay, waa nadiifineysaa, yacni waa miireysaa, waxyaaba badan ayaa ka sameyneysaa. Saasaa usoo qabanay. Kabacdi saas ayaa dheheysaa. Hadhowda qolofka diirka hor dhanaa ka baxaayo. Jileec waaye. Adi inay yeeshaa fiican waqti dheer, sida adiga habeenkii dhan haday taalo, subaxi waa dubi, waa shiidi kartaa, waayo jileec bay noqotay. Soo hadda waa nadiifinaya, asxaabta, waa isku rugay. Kabacdi waa daadinaya, saddex mar, afar mar camal biyaha ka daadinaysaa, waa ka miireysaa, wixii qolof ah waa daadinaysaa. Marka ani horeyna waa usoo sameeyey, haddana wax saas ku harin, wax yar camal ku haray, waana dhamaystira insha Allah. Ila socda, asxaabta. Shaahmiirka ayaa ku miiranaysaa, wixii wasaq ayaa ka bixinaysaa. Asxaabta, ku dhawaad adii saaka dhan ayaa saas sameynaya, wax ku haray mala, wax yar aan badnayn ma ogi. So waa nadiif insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa, waa diyaar, wax u dhiman ma lahan. Waa shiidan rabaa, ila socda. Iyo waxyaabihii aan ku dardarsan lahaa, biyihii aan kasoo miiray. Inta waxaan ku haystaa mashiintaas, mashiintaana rabaa inaan kusoo shiito, kusoo shubayaa. Adii way badan tahay, kulli hal mar gab kuma siinayo, half iyo half ayaan shiidayaa. So insha Allah aada buu u fudud yahay bajiyaha. Ila socda. Marka asxaabta, waa codsi gabar abaa iga soo codsatay, so maanta ayay ii suurta gashay. Waxyaabo kale ay soo qorteen waa idiin soo diyaarinaya insha Allah, step by step waaye. Waxaa filaya inaad ka heli doontaan. Wakaasa hadda mashiinta haddii heli karin, maxaan ku shiidan karaa waaye? Mashiinta juuskaan isleeyahay, waayo jileec saa-id waaye. Laba xaboo toonaa kusoo daray, sidoo kale basal. Basasha intaas dhan waa ku darsanaa, caraf bay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xabad oo basbaas ah. Basbaaska haddii caruur cunayaan ha ku darin totally. Xabad basbaasaa kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada ma badinayo, wax yar oo aan badnayn waaye. Hadda saa ujeediin, asxaabe, waa shiidoyaa. Sidoo kale wax yaroo biyo in lagu daro waaye, wax yaroo biyaan ku darsanaya, ila socda. Saa ujeediinba, biyaha ma badno, wax yar waa, asxaabey. Yaa ha ka badin, haddii uu biyo kaa noqdana waa kasii daran tahay, hadhowdu ka jilci karaa. Soo hadda saan si heer sare waaye, maasha Allah. Jileec zaa-id, biyo kaama noqonaya, hadhow isma qabsana haddaa biyaha ka badisid. Soo hadda waa shiidayaa, maasha Allah. Markaa soo dhamey ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda, waa soo gadiyey, wakaasaa qeybtii labaad. Wax yar waa, ma badno. Toon iyo waxaan kusoo darsanayaa basal. Basbaas kuma daraay, waa haystaa laakiin kuma daraay. Wax yaroo cusbaan kusoo daray, qiyaas waa, asxaabe, iskaga badinina. Wax yaroo biyo jag, waa kaasahe, waa isku soo shiidayaa insha Allah. Waa isku soo laabanayna markaa soo shiido, basbaas kuma daraay. Waxaan ku haystaa baking powder. Baking powderha kuma badinaya, asxaabteyda, wax yaraan ku darsanayaa. Hadhowdii wuxuu kaaga dhigayaa, maasha Allah, markaad dubeysa wuu soo furfurayaa. Saa-idna ma usoo furfuraya, laakiin quruxuu kaaga dhigaya, maasha Allah. Hadda waa kaasaan isku soo xashayaa wax yar, kabacdi ayaan dubanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ila socda. Waa ujeediin suu isku dhexgalay, ya waxu dhiman ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saliidii ayaa dabka saartay, asxaabta. Qaadadaas isticmaali kartaa, sidoo kale furkaas, ya furkaasa ku cabiranaysaa, jubka waa ku shubeysaa.
Hawsha way kuu fududaanaysaa. Marka insha Allah waan dubaynaa. Saliiddaa ku dubaayane waa dhexdhexaad, saliidda aada u karkarin, waayo haddaa karkarisid oo ku ridid dhaxal ceyriinu ka noqonaya, korna dhaqso kaaga karaya, ma garat? Marka waa saliid inaad dabka dhexdhexaad uga dhigtid, ay si tartiib ugu karto, hadhowdina maasha Allah buu ku noqonaya, dhexdan uu kaaga karayaa. Asxaabteyda, waa kaasaa kusoo shubay qaybtii koowaad. Inaad duubaa isku malay, laakiin waa hilmaamay, waa waayay clipka. Soo asxaabta, intaan dubista aad bay u fududahay. Waa ka dejinaya, qaybtii labaad idin tusayaa insha Allah, ila socdahe. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas buu noogu soo baxay bajiyaheena dahabiga, quruxda badan, carafta badan, kor iyo hoos, maasha Allah, so yummy. Ka faa'iidaysa wacan idin leeyahay asxaabteyda. Maxaa lagu cunaa weeyaan? Basbaas ayaan usoo diyaarsaday. Waa basbaas, toon iyo liin dhanaan iyo maxay ahayd, waxaa isku soo shiiday cusbo yar. Kaaliska arag, waa ku macaansanaysaa. Yaa caruur hadday kuu cunayaan, ka bixi meeshaan basbaaska. Waxaaroo tomatoes ayaa korka uga daadinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casariyo fudud oo isku dheelatiran waa aada iyo aadna uma
Ama afur shidan iga dheh. Sambuuskii waa idiin soo geliyey insha Allah. Waxyaaba badan baa dhiman, waa idiin soo gelin doonaa asxaabteeda. Videoga dhiirigelintiisa waxaa waaye like-ta, please like-ta iga soo dhisa, maxaa yeelay aniga waqti badan baan gelinayaa, adinkana waxaa waaye haddii aad like-ta ii saarin neejo badanaa ka qaadaya. Marka insha Allah isku daya inaad si walaaltinimo ah yaa aa like-ta noogu saartaan. Waadna mahadsantiin mar walba saa noo taageertaan. Intaa haddaad nala soo gaarto, waxaan ku leeyahay thank you so much, aada u mahadsan tahay. Haddii waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo intaan Ramadaanka la gaarin, dee hala iisoo sheego insha Allah asxaabteeda. Intaan video on video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.